يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. Cashirkeennu caawa wuxuu ka bilaabanaa aayadda 170aad ee suuratu lbaqara. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo gaalada iyo mushrikiinta iyo dadka liiliita, ittabicuu raaca, maa anzala allahu, wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo qur'aan ah, qaaluu waxay leeyihiin: bal iska daa inaan raacno qur'aankee, ma raacaynee, natabicu waxaan raacaynaa, maa shaygii ayaan raacaynaa, alfaynaa aan helnay, aabbaa'ana aabbayaashanna iyo awowayaashanna, calayhi korkiisa ayagoo ku sugan. Allah marka wuxuu yidhi: awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun, ey ayattabicuuna, ma raacayaan aabbayaashood, walow kaana aabaa'uhum, aabbayaashoodba ha ahaadeen, laa yacqiluuna shay-an, kuwa aan waxba aqoonin oo waxba fahmaynin oo waxba garanaynin, walaa yahtaduuna, aanana toosaynoon hanuunayno waddada xaqa aan ku toosnayne, ma iska raacayaan aabbayaashood? Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu lbaqara. Si gaara waxaan ku guda jirnay meeshii Allah uga warramayay subxaanahu wa tacaala nimankii gaalada ahaa oo mushrikiinta ahaa oo xaqa iyo khayrka markii loo sheego dhihi jiray: ab iyo isir aan ka soo gaarnay waxa annagu aan ku sugannahay. Waxaa laga warramay xumaanta dhici doonta maalinta qiyaamo iyo ceebta dadka ka dhex dhici doonta iyo fadeexada qiyaamaha ka dhici doonta dadkii baadilka dadka ku hoggaami jiray iyo dadkii dadkaas baadilka ku raaci jiray. Allah markuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala xaalkoodu maalinta qiyaamo dadkaas waxa uu yahay iyo sida uu yahay iyo in dadkaasu qiyaamaha isna caayaan isna dhibsanayaan, ayaa Ilaahay wuxuu sheegay adduunyada markay joogeen dadkan taageerayaasha ahi oo qiyaamaha markii la tago ku calacala oo ku baryootamaya marna celiya, adduunyada markay joogeen xaalkoodu soo ahaa. Markaasaa Ilahay wuxuu sheegay haddii la yidhaahdo adduunyada markay joogeen: war xaqa iyo diinta Ilaahay raaca iyo wixii Ilaahay uu soo dejiyey, Allah wuxuu yidhi waxay dhihi jireen: annagu waxaan awooyaashanna aan ka soo gaarnay, aabbayaashanna wixii aan ku aragnay iyagoo samaynaya ayaan diin ka dhiganaynaa, cid kaloon warkeeda yeelaynana ma jirto. Allah marka subxaana wa tacaala arrintii saas aheed gaaladii noocaas ku dhaqmaysay iyo dadkii muqallidiinta ahaa wuu ku dhaleeceeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: aabbayaashood ma iska raacayaan haddii aankii aabbayaashu ay baatil ku taagnaayeen? Qofkana waxaa la rabaa qofka ay raacayso inay fiirido waxay ku raaceen, wuxuu ma xaqa, ma diina, ma sawaaba, ma gara, mase wuxuu waa baatil, waa gardarro, waa gaalnimo iyo kufri. Haddii wuxuu ay sawaab yihiin, waxaad raacday waa xaqii iyo sawaabkii. Cidaad rabto ha kugu hoggaamido, ayadu ha kuu bilowdo, ha kaaga horreeyo cidii rabtee. Haddii laakiin shaygu uu baatil yahay, cidna ha ku raacin. Ambiyada Ilaahay ayaa waxay mudan yihiin raacitaan mutlaqa, maxaa yeelay ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay waa macsuumiin. Ilaha u waxyooda, waxay ku warramayaan waa waxyi. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, ayaa Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nabigu marka wax noo sheego, wuxuu noo sheego iska fiiri mayno waxaanu sharciga muwaafaqsan yihiin mase waa khilaafsan yihiin. Maxaa yeelay inta nabigu noo sheegaaba sharciyahe, hadalkiisaaba sharciya nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyuu ku warramaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadka kale waa inaan iska shaandhayno waxa ay noo sheegayaan, waxay nagu hogaaminayaan, waa iska shaandhayno, iska fiirino.
Oo aan iska hubino wuxuu ma saxa mase sax maaha inta goorgoorta. Haddii laakiin mar nafta lagaa qaado oo adiga iyo kii ku lumiyey oo aad daba socotay aad gulleetiga isqabsataan, janjalka isqabsataan maalinta qiyaamo, qabsiga qofkaas aad qabsataa waxba kuuma galo adiga, asagana waxba uga qaadi maysid, wax kugu soo kordhaaya ma jiraan. Waa isku habracaayaysin meesha bas, waa isku lacnadaysin, waa isnacaydin bas, adiguna ku badbaadi maysid. Arrintan marka taqliidka ah oo ah waxaan abi isiraan ka soo gaarnay, waa arrin nabi walbo Ilaahay uu soo diro dadka ahlu baadilka oo ay kala hor imaan jireen. Abi isiraan ka soo gaarnay, innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma, aabbayaashana wixii ay ku sugnaayeen oo diin ah ayaan ku sugnaanaynaa. Arrintaasu waa arrintii ambiyada Ilaahay looga hor imaan jiray laguna mucaaradi jiray. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa arrinta noocaasa inuu ka waantoobo ousana ku dhaqmin. Dhaqankaana dhaqan mushrikeed waaye, dhaqankii gaaladu ahaa. Dad badan oo muslimiinta ka midana waa ku dhaqmaa. Mushrikiinta keliya lala hadli maayo, adiga muslimka laftirkaada masaa'isha diinta haddaad aragto culammadii muslimiinta oo isku khilaafsan iyo dadkii oo isku khilaafay masale masaa'isha ka mid ah, ama caqiidada ha ku saabsanaato ama fiqiga ha ku saabsanaato ama umuurta diinta uuna ha ku saabsanaatee, ha dhihin hebel wuxuu yidhaahdaa ii dhahan, ciddii hebel khilaaftana hadalkeeda gidaarkan ku dhufana ha dhihin. Waxaad fiiridaa hood raadidaa xaquyuu la jiraa. Ciddaas aad aragto inuu xaqu la jirana ciddaas taageer oo xaqa qaado oo xaqa taageer mar walba. Aduu kun maca alxaqi, mar walba xaqa la jir. Haddii kale wallahi waxaa kuu dambeeya calaacal maalinta qiyaamo iyo isnacid aa isnacaysaan adiga iyo midkii aad warkiisa diinta u nacday dartiis iyo islacnid aa islacnadaysaan. Allah marka wuxuu yidhi waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo gaalada, ittabicuu raaca maa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo diin ah, qaaluu waxay leeyihiin bal iska dhaaf inaan raacno wixii Ilaahay uu soo dejiyey, ma raacaynee, natabicu waxaan raacaynaa maa alfayna, wixii aan helnay aabaa'anaa aabbayaashanna calayhi iyagoo asaga ku dul sugan. Wax allaal wixii aabbayaashanna ay ku dul sugnaayeen ayaan diin ka dhiganaynaa oo shirki ah oo asnaam caabudid ah oo xoolaha qaar ka mida in la xarimo ah. Allah marka wuxuu yidhi awalow kaana aabaa'uhum, ay ayattabicuuna, ma raacayaan dadka ay sheegayaan, walow kaana aabaa'uhum aabbayaashood haba ahaadeene, laa yacqiluuna shay-an, kuwa aan waxba aqoonin oo caamaab ha ahaadeen, walaa yahtaduuna aanan hanuunsanayne, ma iska raacayaan? Ciddaan aad raacee waxaad ku raacee inay wax garatay, wax fahansaneed, oy aqoon laheed, oy hanuunsaneed, mase waa aan ka soo jeedaa iyo waa ku abtirsa aad ku raacee? Allah marka wuxuu yidhi wamathalu aladiina, kuwii tusaalahoodii kafaruu gaaloobay, ay wamathalu daaci aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay midka khayrka ugu yeeraa tusaalihiisu waa ka mathali aladii kii oo kale yanciqu u dhawaaqaayey bimaa laa yasmacu, cid aan maqlaynin iyo wax aan maqlaynin, ilaa ducaa'an dhawaq mooye iyo wanidaa'an yeerid mooye. Summun gaaladu waa dhagoolayaal, bukmun waa aflaawayaal, cumyun waa indhoolayaal, fahum ayagu laa yacqiluuna waxba ma fahmaayaan. Allah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala gaaladan muqallidiinta ah oo leh arrintan abi isiraan ka soo gaarnay, in ciddii aan Ilaahay ugu talagelin in wax la fahansiiyo wax fahanto, si walba wax loogu sheego inaan wax la fahansiin karin. Markaasaa Ilahay wuxuu sheegay qofka iyaga khayrka u sheegaa waxa uu ka dhigan yahay iyo tusaalaha uu ka dhigan yahay. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala gaaladan annagu abi isir waxaan ka soo gaarnaan raacaynaa leh, qofka khayrka wanaagga u sheegaa wuxuu ka dhigan yahay qof xoola la jira oo kale, oo xoolaha maanta oo dhan u heesa, u dhawaaqa, heblaay kaalay leh, isawda ku haya xoolaha, heesta iyo maanta o dhan geeraarka u tirinaya. Qofkaas xoolaha u heesaahay xooluhu shanqarta way maqlaayaan, laakiin ma fahmaayaan murtida qofkaanu uu ku warramaayo iyo wax qofka uu ku warramaayo macnaha ay ku fadhiyaan ma fahmi karaan xooluhu. Saasoo kale mushrikiintan iyo dadkan gaalada ah iyo dadkan muqallidiinta ah oo xumaantan madaxooda ay ku qufulan tahay, loona qadaray kufriga gaalnimada iyo xumaanta inay ku dhintaan, ayagana warka loo sheega oo dadka ahlu khayrka ay u sheegayaan way maqlaayaan, laakiin waxba ka fahmi maayaan. Dhegahoodu dhega laab u daloola maaha, qalbigu uma daloolaan, hawaday u daloolaan.
Allah marka wuxuu yidhi wamathalu aladiina, ay wamathalu daaci aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo muqallidiinta ahaa kii khayrka ugu yeerayo wuxuu ka dhigan yahay ka mathali aladii, kii oo kaleu ka dhigan yahay, yanciqu u dhawaaqaaye oo u shanqaraaye, bimaa laa yasmacu, xayawaan aan maqlaynin, ilaa ducaa'an, dhawaq mooye, iyo wanidaa'an, yeerid. Adducaa iyo wanidaa waa isku macno, waa iskaaga dhow yihiin, laakiin ducadu waa qof kuu dhow markaad u yeerahoo kale dhahaan culamada qaar. Annidaa'na dhawaq dheer markaad ku dhawaaqdo oo qof kaa fog xoogaa aad u yeerayso ayaa nidaa la yidhaahdaa. Marka xoolaha shanqarta maqla oo kaley ka dhigan yihiin, laakiin shanqarta aan fahmaynin iyo waxa loola jeedo warkan iyo warka macnihiisa aan fahmaynin ayaa mushrikiintu ka dhigan yihiin. Summun, Ilahay wuxuu yidhi waa dhagoolayaal mushrikiintu, oo waxay ka dhegala' yihiin xaqa maqalkiisa. Bukmun waa aflaawayaalo, waxay ka afla'yihiin xaqa inay ku warramaan. Cumyun waa indhoolayaalo, waxay ka indhala'yihiin xaqa inay arkaan. Fahum ayagu laa yacqiluuna, waxba ma yaqaanaan, waxba ma fahmaayaan oo xaqa ka mida. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, kuluu cuna min ayibaati maa, kii kiisa wanaagsan wax ka cuna, rasaqnaakum aydinku quudinay, washkuruu lilaahi, ilaahayna u shukriya subxaanahu wa tacaala oo u mahadnaqa, in kuntum haddaad tihiin iyaahu allahaas keligiis tacbuduuna kuwa caabudaaya. Allah subxaanahu wa tacaala meeshaan dadkii mu'miniinta ahaa wuxuu ku faray inay waxyaabaha xalaasha ah oo ilaahay uu ku arsaaqay oo wan wanaagsan ay cunaan, allahna ay ugu shukriyaan nicmadaas alla uu u galay. Mushrikiintii waxaan soo marnay, noona imaan doontaa, xoolaha qaar ka mid ah inay iyagu xarimi jireen oy dhihi jireen waxaan waa xaaraam, lama cuno. Geela qayb ka mid ay calaamadaynayaan, waxay leeyihiin halahan geela ka mid ah iyo hashaan heble ah iyo ratigan rati hebel ah lama qala karo, lama rara karo, lama maali karo. Ariga qaar ka mid ah saasoo kale ay calaamadaynayaan. Haddii la yidhahdo waxaanu xumaana maxaa u samayseen ama sheegan yaa idinka xarimana, waxay leeyihiin abi isiraan ka soo gaarnay. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan lafta lef heble ah annagu ma jebino, ma dhuuxno, ama ay dhahaan xibinta xibin heble ah haddaan reer hebel nahay waa ka caagannahay, ma cunno, oo xibnaha xoolaha ka mida iyo xibnaha hilibka ka mida. Haddii la yidhahdo yaa idinka xarimay, ma ilaha idinka xarimana, waxay leeyihiin awowayaashan oo saatan ku dhaqmaaya iyo aabbayaashanna oo saatan ku dhaqmaaya ayaan soo gaarnay. Soomaalida qaarkoodna arrintan laga digaayo way ku dhaqmaan, oo waxyaabihii Ilahay u xalaaleeyey wax ka mida inay iska xarimaan. Qaar ka miduhu waxay leeyihiin haddii xibintan oo xibnaha neefka ka mida anoo reer hebela aan cuno, waxaa laga yaabaa masiiba inay ugu dhacdo, xooluhu uga ba'aan. Laftan laf hebla ah haddaan jabiyo anoo qoyskan ka soo jeeda iyo reer hebel ka soo jeeda, waxaa suurtagal ah xoolaha in masiiba ku dhacdo. Waxaan naqaanaa haddaan Soomaali nahay arrin kale oo ah inaan xoolaha qaybinno, hilbahooda inta kala baandhayno, aan yidhaahno hilbahan dumarkaa cunaan, ragguma cunaan. Madaxaa la yidhaahdaa, carabaa la yidhaahdaa, majaa la yidhaahdaa, caloolaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa wadnaa la yidhaahdaa, dumarkaa iskale, raggu ma laha, mana cuni karaan raggu. Dadka qaarkood agtoodana in raggu arrintaas ay isticmaalaan ama ay xoolaha hilbahaas ka mida ay cunaan waa xaaraan camalay ka tahay. Markaasaa mararka qaar waxaa dhacaya haddii ilmaha qaarkood oo wiilashaahi ay xoogaa ku sagaxyoodaan oo iyagoo waxaan aqoonin ay afka gashadaan, in la yidhahdo waxaa iska tuf, afkana farta inta laga geliyo laga soo saara laga yaabo wixii afka ku jira, iyadoo loo diidayo wiilkaanu qaybtan hilibka ka mida inuu cuno. Arrintaas marka waa arrinaan fiicnayn, maxaa yeelay wixii Ilaahay uu xarimaa xaaraam ah, waxaan Ilaahay xariminna xaaraam ma ah. Qofkan marka haddii la yidhahdo nuucan hilibka ka mid ayaa kaa xarimay, calooshiyaa kaa xarimay haddaad nin tahay, majaha ayaa kaa xarimay, madax ayaa kaa xarimay, dhagaha inaa cuntayaa kaa xarimay, wadnaha ayaa kuu diiday, haddii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay abi isiraan ka soo gaara. Waxaa waa qaabkii mushrikiintu u dhaqmaayeen qaab la mid ah. Mushrikiintii markay xoolaha qaar ka mid a iska xarimaan oo la yidhaahdo waryaa idinka xarimay xoolahan, waxay dhihi jireen aabbayaashan aan ka soo gaarnay, waxa aabbayaashan aan ka soo gaarnay. Marka diin maaha, diinu waa diintii Ilaahay. Allah marka wuxuu leeyahay dadow waxaad cuntaan waxyaabaha aan idinku arsaaqnay kuwooda wan wanaagsan cuna, wixii aan idinka xarimna mooye, waxaan idinka xarimna waa soo socda. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay waa wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayn oon xalaal ahaynna ma aqbalo Ilaahay. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam isla xadiidkaas, Ilaahay wuxuu amray oo uu faray dadka mu'miniinta ah wixii uu mursaliinta iyo rususha Ilaahay uu faray. Mu'miniintii waa kuwan, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum, aa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Rusushiina waxaa noo imaan doonta, yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Allah marka wuxuu yidhi, ya ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo, kuluu cuna min ayibaati maa kii kiisa wanaagsan wax ka cuna, rasaqnaakum aan idinku quudinay, washkuruu lilaah, Allahna u mahadnaqa. Oo waxaas Ilaahay uu idinku arsaaqay markaad cuntaan Ilahay uga shukriya, in kuntum iyaahu haddaad tihiin Allah keligiis tacbuduuna kuwa caabudaa. Wixii Ilaahay uu idinku quudiyey oo xalaashaa cuna, ha uga teginina hebelaa xarimay, hebelaa diiday, caado uma lihiin, ha uga teginine. Inamaa in kale maahane, xarama calaykum, Ilaahay wuxuu korkiinna ka xarimay oo uu idiin diiday almaytata baktiga, iyo waddama dhiigga, iyo walaxma alkhinziiri hilibka doofaarka, iyo wamaa shaygii uhilla dhawaqa kor loogu qaaday bihi ay bisababi dabxihi gowriciisa sababtiisa, ligayri illaahi Allah cidaan ahayn subxaanahu wa tacaala. Faman idura, qofkii laakiin loo dhibaato geliyo waxyaabahaas lasoo xarimay cunitaankooda, hayra baaqin asagoon gardaroonaynin, walaa caadin xadgudbayna, falaa ifma calayhi, kaas korkiisa wax dembiga ma ahaanin. Ina Allaha Ilaahayna ghafuurun waa la dembi dhaafaa oo raxiimun naxariis badan. Allah subxaana wa tacala meeshan wuxuu ku sheegay waxyaabaha Ilahay isagoo uu xarimay wax ka mid a xayawaanka. Marka waxaa la yidhi waxaa la xarimay neefkii baktiya waa xaaraam, hilibkiisuna waa xaaraam, baruurtiisu waa xaaraam, caanihiisuna anke waa xaaraam. Neefka baktiyana waa neefka aan bireys sharciga waafaqsan aan la biraynin. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay inuu xarimay iyo waddama dhiigga. Dhiigganna waa dhiigga masfuuxa ah, sida aayad kale Ilahay uu ku fasiray subxaanahu wa tacaala. Neefka markii la gowraco dhiigga dhiig rubadeedka la yidhaahdo oo halbowlayaasha neefka iyo hunguriga neefka ka burqanayo oo xoorinaya waa xaaraam, lama cabi karo, waana nijaas sidoo kale layskuma soo dhowey karo. Walaxma alkhinziiri iyo hilibka doofaarka iyo xeyrtiisuba ayaguna waa xaaraam, Ilaah yaa xarimay subxaanahu wa tacaala. Iyo wamaa uhilla bihi ligayri illaah, iyo wixii magaca Alle magacaan ahayn lagu bireeyey markii la biraynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn ciddii lagu ag sheegay markii la biraynaayana iyaguna waa xaaraam. Waa la bireeyey, laakiin markaad biraynaysaad waxaad tidhi sanam hebelow ama sheikh hebelow ama nabi hebelow ama malag hebelow ama awowow, baraqna waa ku siis, waa baktigoo kale kaas. Waxaa kaloo la mid ah inaad Ilaahay iyo cid kale israacido oo aad tidhaahdo bismi illaahi Allahu akbar, kadibna aad tidhaahdo Allah iyo sheikh hebel ayaan iskugu daray aad tidhaahdo, ama weli fulaan aan iskugu daray, ama jinni fulaan aad tidhaahdo. Sax maa waxaas, waa laga tegaa neefkaas, neef baktiyu ka dhigan yahay. Baktiguna waa xaaraam, baktiguna waa xaaraam. Laba shay ayaan waxaan la birayn laga cuni karaa, waa ayaxa sida nabigu sheegay calayhi isalaatu wasalaam, iyo wixii badda ku dhex dhinta. Ashyaadan markaa Ilaahay uu xarimay wax ka mida qofkii naf u geyso soo yeelaa oo nafta u yaaba, wax kaluu naftiisa ku maareeyo ama naftiisa uu ku badbaadiyena waaye oo ashyaadan la xarimay aan ahayn, naftiisa uu badbaadina qofkaasi. Nafta qofku waa qaali, waxaan waa uu cunaa ama waa cabaa, naftuu laakiin ka ceshanaa. Laba arrimood buu iska ilaalinaa, isagoon shaygii ku qasbana inuu isticmaalo wuu iska ilaalinaa. Hadduu ku qasbanaado shayga inuu isticmaalana, intii uu ku qasbanaay inuu ka xadgudbo, uu ka gudbo, ka tallaabana wuu iska ilaalinaa. Haddii tusaale ahaan qofkan ay ku filan tahay 1 kiilo hiliba oo baktiya uu naftana ku cesho karo kuna gaari karo meeshii uu cunno xalaala ka heli lahaa, baktiga 1 kiilo ka badan kama cuni karo. Hadduu caloosha ka buuxsado ama uu oodkac ka jarto ama uu wax ka kaydsado ama waxyaabo fara badan ka qaato, sax maa, xadgudub uu sameeyey. Waa hayra baaqin walaa caadin lagu fasiray. Waxaa kaloo hayra baaqin iyo caadin lagu fasiray. Baaqinka waxaa lagu fasiray Ninka madaxda muslimiinta kacdoonka ku samayna ee markuu arko meeshaan dadka ka taliyahay inay ugu adag yihiin duurka galaaya ee soo jabhadayna, kaas waxay leeyihiin culummada qaarkood asagay ayaddu ka warramay hoo, haddii asagu isagoo gardarradaas ku jira nafu ay qabato uu qabatoomo ee uu baktigay waxyaabahan Ilaahay uu xarimay iyo doofaarka waxa la midka u arko, nafta ma ka cesho karo, maxaa yeele falku ku jiraa fal dembi ah. Walaa caadina waxay culamadaas ku fasireen midka isbaaraystaha ah oo tuugga ah oo burcadka ah oo shuftada ah oo dadka inuu dhaco u jooga jidka, asaguna maadaama falka uu ku dhex jiraa faldembiyeed uu yahay, ruqsadan ma laha oo waxba kuma lahaa leeyi. Ciddii laakiin nafu qabato, dembina aan ku dhex jirin, ashyaadan wax ka mida na waxaan ahayn waaya oo uu naftiisa ku badbaadiyo, naftiisa waa badbaadsanaa, waxaanu cunaa uu naftiisa ku badbaadsanaa, shayguna markaas waa xalaal. Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: inamaa in kala mahane xarama, Ilaahay wuxuu xarimay, calaykum dushiina ka xarimay, almaytata baktiga iyo cunitaanka baktiga, iyo waddama dhiigga, iyo walaxma alkhinziiri hilibka doofaarka. Ilahay waa idinka xarimay subxaanahu wa tacaala, cunitaankooda waa mamnuuc. Iyo wamaa shaygii uhilla kor loogu qaaday dhawaqa bihi, ay bisababi dabxihi gowriciisa sababtiisa, ligayri illahi cidaan Allahin subxaanahu wa tacaala magaciisa. Faman idura, ciddii marka loo dhibaato geliyo waxyaabahan la sheegay wax ka mida oo ku qasbanaada inuu naftiisa ku badbaadiyo waxyaabahan la sheegay wax ka mida, hayra baaqin xaal uu yahay midaan gardaroonaynin oo xoolihii isagoo ka maarma mid cunaa uusa ahayn, walaa caadin iyo mid xadgudbaa midaan ahayn xaal uu yahay, falaa ifma calayhi korkiisa wax dembiga ma ahaanin. Labada arrimoodoo la diidaa waa maxay? Haddii fasilka hore aan qaadanno, baaqin iyo caadin lagu kala fasiraayo, qofku isagoon shaygii daruuro u qabin inuu isticmaalahi waa baqyi, waa gardarro, waa mamnuuc. Shayga labaad waa maxay? Haddii qofku uu shaygii daruuro u qabo, waa inuu daruuradii uusa ka badin, uusa ka siyaadin. Wuxuu daruurada u qabay uu nafta ku ceshanayay ka badan inuusa shayga baktiga ah ama shayga Alla xarimay uusa ka cunin kana isticmaalin wey. Tafsiirka kalena horan usoo marna. Faman idura, marka qofkii loo dhibaato geliyo, hayra baaqin walaa caadin asagoo ah, falaa ifma calayhi kaas korkiisa wax dembiyo ma ahaanin. Ina Allaha ilaahayna hafuurun waa la dembi dhaafaa oo raxiimun naxariis badan. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaayey maa anzala Allahu wixii Alla uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka ka ahaaday, wayashtaruuna iibsanaayana bihi kitaabka ay qarinayaan ku iibsanaayey hamanan dheef oo qaliilan yar, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ma cunaayaan oo ma gelinayaan fii butuunihim caloolahooda ila naara naar mooye. Walaa yukallimuhum Allahu ilaahayna ma la warramaayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, walaa yusakiihim mana dahiraayo ma hufaayo, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun ayaa u sugnaaday oo aliimun wa xanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ishtarow iibsaday aldalaalata baadida bilhudaa hanuunka ku iibsaday, walcadaaba cadaabkiina la soo wareegay bilmaqfirati maqfiradii Ilaahay dembidhaafkii Ilaahayna ku iibsaday. Famaa asbarahum cala annaari naarta maxaa ku sabar badiyey? Dalika kaasi waa ahaaday biana Allaha bisababi ana Allaha Ilaahay inuu ahaaday nazala mid soo dejiyey alkitaaba kitaabka bilxaqi xaal uu yahay kitaabku mid xaq ku dheehan. Wa ina aladiina ikhtalafuu kuwii iskhilaafay filkitaabi kitaabka isku khilaafana la fii shiqaaqin khilaaf kuwa ku dhex sugan ayay ahaadeen oo baciidin fog oo xaqa ka fog. Meeshan Allah wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala nimankii Yahuudda ahaa iyo nimankii ahlu kitaabka ahaa oo wixii Ilahay uu soo dejiyo xaq ahaa qaar ka mida qariyey. Xaqaas ay qariyeenna waxaa ka mid ahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa iyo Nebi Maxamed inuu nabi Ilaaheeya. Kitaabkoodii arrintaas way ku caddeed, wayna qariyeen. Sababtay u qariyeenna waxay ahayd inay u baqeen saltanadii iyo madaxtinimadii ay haysteen iyo dhaqaalihii arrintan ka soo galayay inay waayaan. Marka dan adduunyo darteed ayay shaygii xaqahay u qariyeen. Allah marka wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala ciqaabta ay mudan yihiin maalinta qiyaamo dadkaas, iyo inay adduunyada markay waxaas ay ku beddesheen xaqarinta ay cunayaan inay ka dhigan yihiin wax caloosha ku guraaya oo calooshooda ka buuxinaya naar iyo dab ka buuxinaya. Maalinta qiyaamana waxyaabaha lagu ciqaaba waxaa ka mid ah inaan Ilaahay la hadlaynin oo hadal naxariis le uusan kula hadlaynin, dembigoodana uusan dhaafaynin, cadaab xanuun badanna uu sugnaaday. Kadibna Allah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala dadkan inay yihiin dad baadidii la wareegay oo soo qaatay, hanuunkiina iska bixiyey.
Sidoo kale cadaabkii dad gatay oo cadaabkii qaatay, maqfiradii iyo dembi dhaafkii Ilaahay iyo wixii dembi dhaafka Allah ay ku heli lahayeenna ka tegey, maalin cad iyo dharaar cad ka tegey. Kadibna Allah wuxuu sheegay dadkan inay ahlu naar yihiin oo ay naarta galaayaan, weligoodna naarta ku jiraayaan. Markaasaa la yidhi famaa asbarahum cala annaar. Gebagabadiina waxaa la sheegay waxa sababay inay naarta galaan weligoodna ku jiraan, waxaasoo ah in Ilaahay uu kitaab soo dejiyey, ama Towraad ha ahaado ama Injiil ha ahaado ama kitaabka Qur-aanka ha ahaadee, kitaabkaasoo weliba si xaq ah loo soo dejiyo, xaq ku dheehan, kadibna iyagu ay kitaabkii beeniyeenoo kitaabku gacan sayreen. Hadalkan Yahuudda lagu dhaleeceeyey oo Yuhuudda ay ku tilmaaneed, cid walba oo ku sifowda oo muslimiinta ka midana ayagana laftirkooda waciidkan iyo goodiskaana u yaalla. Maxaa yeele wax xaq qariyaahi Yahuud keliya ma aha, muslimiinta in badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa xaqii qaar ka mida inay qariyaan, gaar ahaan culummada muslimiintu. Ayaguna waxa u yaalla waciidkan iyo goodiskaana u yaalla. Allah marka wuxuu yidhi ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaayey maa anzala Allahu wixii Alla uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka ka ahaaday, kitaabkaasu ama Towraad ha ahaado ama kitaabka Qur-aanka ha ahaadee, wayashtaruuna iibsanaayana bihi qarinta ay kitaabka qarinaayaan iyo qarinta ay xaqa qarinaayaan ku iibsanaaye oo ku bedelanaaye hamanan dheef oo qaliilan yar. Wax walba ood xaq ku bedelatahay adduunyada dhanba ha ahaadeene waa dheef yar. Ulaa'ika Ilahi wuxuu yidhi kuwaasi maa ya'kuluuna ma cunaayaan fii butuunihim caloolahooda ma gelinayaan ila naara naar mooye. Waxay caloosha gelinayaan oo baatilka oo ilaaluushka ku qaadanayaan oo xaqrinta ay ku qaadanayaan waa dab iyo dhimbilo naareed waay. Waxaa la mid a dadkan dadka xoolaha agoonta cuna. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara. Caloolaha waxay gelinayaan waa naar jahannamo. Cunidda xoolaha agoonta la cunaa waxay ka dhigan tahay adoo dab laqlaqah oo kale ka dhigan tahay cunidda xoolaha agoonta la cuno. Waxaa kaloo la mid a dadka weelasha dahabka iyo weelasha qalinka wax ku cuna ama wax ku caba. Nabigu wuxuu sheegay calayhi isalaatu wasalaam midka weelasha dahabka isticmaala oo inuu wax ku cuno ama wax ku cabo uu isticmaalayo weelasha fidada, inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannama, nabigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Calooshiisa waxa uu ku quluqulucsiinaa markuu wax cabi tago waa naartii jahannami, ha ogaado ama ha badsado ama ha yaraysto. Ciddii xaq qarida, xaq dafirta, iyadoo xaqii taqaanana xoolana ku bedelata xaqarintaas, ama jaga ku bedelata ama sumcad raadin ku bedelata, ha ogaato inay tahay qof ku labisan jaga iyo sumcad ka dhiganaysa, cunno iyo cabitaan ka dhiganaysa iyo hooyi naar jahannamo iyo dhimbilo, ama ha badsato ama ha yaraysato. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahayna ma la warramaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Dadka noocaas ku tilmaama hadal naxariis leh ma lagula hadlaayo. Walaa yusakiihim, Ilaahayna ma tahiraayo, ma ka hufaayo dunuubta. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab oo aliimun waxanuujiya. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii ishtarow dalaalata, baadidii la soo wareegay, bilhudaa hanuunkiina iska bixiyey, iyagoo hanuunkii u jeeda, waddadii hanuunka arkaayay kas iyo bareer uga tageen waddada hanuunka, waxayna doorteen waddada baadida. Waalcadaaba, cadaabkii adduunyo iyo kii aakhirana qaatay oo la wareegay, bilmaqfirati, dembi dhaafkii Ilaahayna ku beddeshay cadaabka. Waxyaabihii Ilahay ugu dembi dhaafaayey oo ay ka mid tahay muslimnimadu, oo ay ka mid tahay xaqoy caddeeyaan, oo ay ka mid tahay nabigay raacaan calayhi salaatu wasalaam, waa u jeedaan, way ka tageen. Waxay qaateen beddelkii dembi dhaafkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay cadaabka Ilaahay ku geli lahaayeen. Ilahay marka wuxuu yidhi famaa asbarahum cala annaar, naarta maxaa ku sabar badiyey? Naar u sabri ogaa, waxaana wixii naarta lagu geli lahaa. Marka naar u dulqaada ogaa, naaruma dulqaadan karaan, laakiin maadaama ay hadda ku socdaan waddadii ay naarta ku geli lahaayeen, weligoodna ay naarta kula jiri lahaayeen, ayaa waxaa leeyahay war wuxuu naar dulqaada ogaa iyo wixii naarta lagu geli lahaa, maxaa waxaa ku dhacay? Allah marka wuxuu yidhi daalika, kaasi waa ahaada ah in dadkan la ciqaaba maalinta qiyaamo, biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay nazala inuu soo dejiyey alkitaaba, kitaabka uu soo dejiyey, kitaabkaasu kitaabku rab ha ahaadee, bilxaqi xaalow yaa kitaabku mid xaq ku dheehan, kadibna iyagu ay beeniyeen kitaabkii, saasay ku muteen maalinta qiyama in la cadaabo. Wa ina aladiina ikhtalafuu, kuwii iskhilaafana, fi lkitaabi, kitaabka isku khilaafa iyo diinta isku khilaafa, lafii shiqaaqin, waxay ku sugan yihiin khilaaf ayay ku sugan yihiin, lafii shiqaaqin, khilaaf ayay ku sugan yihiin oo baciidin, fog oo xaqa ka fog. Dadka kitaabka Ilaahay qaarna rumeeyey qaarna beeniyey baadicaday ku sugan yihiin. Sidoo kale Dadka kitaabkii inta ku kala tegay, isku khilaafay, iska hor yimid, khilaafkana jideeyey oo sharciyeystay oo khilaafkii wanaag u qaatay, iyaguna waa lunsan yihiin. Dadka muslimiintaana waxaa laga rabaa inay mudoobaan, kuna mudoobaan diinta Ilaahay iyo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Hadday laakiin iskhilaafaan oy diinta isku khilaafaan, waxa xaqa ku taagani waa intii kitaabka iyo sunnada raacday una fahantay kitaabka iyo sunnada sidii saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam ay u fahamsanaayeen. Intii laakiin intaas khilaafsani waa firaqda halaagsamaya oo ahlu naarka oo nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid yihiin. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fi lkitaabi, kitaabka isku khilaafana, lafii shiqaaqin, khilaafkuu ku sugan waaye dhexdiisa, khilaafkaasoo baciidin fog oo xaqa ka fog. Cashirkeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.
Kuguma qasbayo inaad faafiso, balse Allah dartii ku faafi.